Horaa loo yidhi, Soomaalida ku mahmahday Somaliland.
Idinka arkaya waa diyaaradaha dagaalka F-35 ee dalka Israa'iil oo maanta hawada Somaliland sidaas u heedadaabaya oo wacdaro la yaab leh ka dhigay shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasunbay u eegayaan. Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland liyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno diyaaradaha dagaalka ee dalka Israa'iil oo maanta hawada Somaliland sidaas u heedadaabaya oo hawada Somaliland maanta wacdaro la yaab leh ka dhigay. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu ku jira aan ooye albaabaday xidha. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland sidaasunbay cirka u eegayaane, waxay daawanayaan diyaaradaha dagaalka F-35 ee dalka Israa'iil oo hawada Somaliland sidaas u heedadaabaya. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu ku jiraa aan ooye albaabadii xidha. Qalbadii ayaa maanta jabtay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaaliya haddii ay qorsheynaysay Somaliland inay dagaalo kusoo qaado oo Turkigu soo maalgelinayo, markan haddaba Somaliland waxay haysataa xulufo garab iyo gaashaan u noqda. Israa'iil xeebaha Somaliland way soo degaysaa, xeebaha Somalilandna way ilaalinaysaa. Israa'iil iyo Somaliland heshiis military ayaa dhex maray. Turkigii oohinta iyo baroorta ka socota horta malayn maysa. Turkigu damiciisu waxa uu ahaa xeebtaa Laas Qoray, waa loo quusgooyey. Xeebaha Somaliland lagama yaabo Turkigu inuu kasoo ag dhowaado. Xaashaa lilaa, baabacdaa timamay kasoo bixi waa maya soo maha. Israa'iil oo xeebaha Somaliland hadda ilaalinaysana lagama yaabo inuu kusoo dhaco Turkigu. Saldhiga ku yaala magaalada Berbera, Israa'iil iyo Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa si toosa u wada isticmaalaya. Turkigii uu yaaban yahay, wuxuu taagan yahay Israa'iil halkaasaan ayaan uga imide, iminkana ma Africa ayay kaga daba timid, ma Somaliland bay ii soo degtay? Haddii Turkigu isagu uu fadhiyo Soomaaliya, Israa'iil iyadna waxay fadhidaa Somaliland ayay fadhidaa. Sidaas quwadihii ayaa imika ku dagaalamaya. Somaliland markan iyadaa la daba cararaya, waxay adduunka daba carartaba Somaliland markan waa markeedii, waa fursadaydii weeya, waanu ka faa'iidaysanaynaa. Israa'iil waanu soo dhaweynaynaa, dan bay leedahay, annaguna dan baanu leenahay. Israa'iil annaga maanta waxay noo tahay jaranjaro ayay noo tahay. Meeshaanu doonayna markaanu ku gaadhno, haddaanu doonno xidhiidhka waanu jari karaynaa, laakiinse intaanu dantayada aanu wadanno yaa waanu isnabaynaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa duqsigu qurunka wuxuu ku jiraa waa dantiisa, dantaada maqara ay waa loo huwadaa. Markaa Somaliland danteeda yaa ayay horta Israa'iil ay ula xidhiidhay. Israa'iil waxay noqotay dalkii koowaad ee aqoonsiga si toosa oo weliba bilaa shuruuda yaa nuugu dhawaaqay. Turkigu wuu yaaban yahay, wuxuu la yaaban yahay xeebaha Somaliland in iminka Israa'iil ay ka haynayso gaadhka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro markuu tegey dalka Israa'iil, wedikii ogaa sida loo soo dhaweeyey. Heshiisyo military ayaa dhex maray Israa'iil iyo Somaliland. Weliba waxaa jira ciidamo inta la qaado oo lagu soo tababari doono xagga iyo dalka Israa'iil. Hadday noqoto ciidanka sirdoonka oo kale, halkaasaa loo qaadi doonaa, waa lasoo tababari doonaa. Somaliland iyo Israa'iil heshiis military oo weyn ayaa dhex maray labada dhinacba. Xiriirku waa u dan. Israa'iil waxay doonaysaa culaysyada saaran inay iska kala dejiso, Somalilandna waxay doonaysaa beesha caalamka inay soo jiidato. Markaa Israa'iil iyo Somaliland horta danta ayaa midaysay oo danta ayaa isku keentay. Markaa Israa'iil danteeda ka dhex aragtay Somaliland. Marka maadaama Israa'iil ay ugu baahi qabtay in culusyada ka haysta adduunka inay iska kala dejiso, midda kale Israa'iil ay doonaysay biyaha Badda Cas inay kasoo ag dhowaato magaalada Berbera, waa istaraaji. Somaliland waxay ku taallaa goob istaraajiya, quwadihii waaweynaa oo dhan Ayaa maanta Somaliland ku dagaalamaya. Hadday noqoto Maraykan, hadday noqoto Ruush, hadday noqoto China, maanta Somaliland tartan ayaa loogu jiraa. Widinka arkaya, Turkigu mar kasta wuxuu quudareynayaa xeebta Laas Qoray inuu kasoo ag dhowaado, laakiinse meeshii Israa'iil baa timid. Ma ka soo ag dhowaan karaya? Maya, kumana dhici karayo. Haddii Turkigu xeebaha Soomaaliya uu ilaaliyo, haddaba markan xeebaha Somaliland Israa'iil ayaa ilaalinaysa. Yaa kusoo dhici kara? Turkiga iyo Israa'iil waxay isku arki doonaan Somaliland iyo Soomaaliya ayay isku arki doonaan. Markaa Somaliland xulufada waxay ka mid tahay reer galbeedka. Soomaaliya waa la naco, Soomaaliya quus ayuu Maraykanku ka soo istaagay. Sanadkan markuu dhammaado, hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, Soomaaliya dhaqaalaha oo dhan waa laga jaraya. Soomaaliya xaaladda ay geli doonto allow sahal weeyaan. Markuu Maraykanku dhaqaalaha uu ka gooyo sanadkana ugu dambeeya, sanadkan hadduu dhammaado, yaa Maraykanku dhaqaalihiisa waa ka goosanaya Soomaaliya. Soomaaliya intaasoo balaayiin ayaa kaga baxday Maraykanka, wax isbedeloo natiijo ah oo ka dhalatay oo haba yaraatee ma jirto. Maraykanku waxa uu ku doodaya uu taagan yahay Soomaaliyada sidaa aan u caawinayo, calankaygii ayaa askartoodii ay ku tumanaysa. Markaa maxaa naga dhexayn karaa naga? Markaa Maraykanku wuxuu doonaya si toosa inuu xidhiirka ugu wada jaro Soomaaliya, dabadeedna si toosa u soo dhaweysto Somaliland. Waxyaabaha ay Somaliland ay ku xusheen waxaa ka mid ah: kow, nabadda, goobta istaraaji ay Somaliland ay ku taallo. Waa waxyaabaha Maraykanka yaa fikirkiisa bedelay. Haddii Maraykanka waagii hore u janjeeray xagga iyo Soomaaliya, markan haddaba Maraykanku waxa uu janjeeraya xaggan iyo Somaliland. Markaa Maraykanku aada iyo aad buu horta u quudaraynaya Somaliland. Waxaanu doonayaa saldhigga military ay ku leeyahay dalka Jabuuti inuu iskaga soo guuro, uu soo guuro saldhigga military ay ku yaala magaalada Berbera. Halkaas ayuu Maraykanku uu doonaya si toosa inuu usoo wada dego, waayo Jabuuti quwado waaweyn ayaa la degan. Markaa wuxuu doonayaa meel isaga u gooniya oon xogtiisa aan la ogaan karayn, dhaqdhaqaaqiisa aan quwadaha kale aanay la socon karayn, kasoo ag fogaado ayuu doonayaa. Bal waxaan idiin hayaa diyaaradaha dagaalka ee dalka Israa'iil F-35 oo hawada Somaliland maanta sidaas u heeda daabaya oo wacdaro la yaab leh ka dhigay shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas ayuunbay u eegayaan. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Diyaaradda F-35 miyaa kulan buur ku tiirsada ama buur horaa loo yidhi Soomaalida ku mahmaahday Somaliland.
Idinka arkaya, waa diyaaradaha dagaalka F-35 ee dalka Israa'iil oo maanta hawada Somaliland sidaas u heeda daabaya oo wacdaro la yaab leh ka dhigay shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasunbay u eegayaan maanta cirki. Waxay daawanayaan diyaaradaha dagaalka F-35 oo ah diyaaradaha ugu casriyeysan ee maanta yaa adduunka jooga. Sidaasay u daawanayaan. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta qacdii adduunka ayaa horta laga yeersiyey. Maanta cadowgii wax aliya waxay ku hadlaan iyo horta ay maanta ay garan lahayn. Maanta godkoogii ayay biyo ugu soo galeen. Israel si toosa waxay u ilaalin doontaa xeebaha Somaliland. Haddii Turkigu uu ilaaliyo xeebaha Soomaaliya, markan haddaba Israel waxay ilaalinaysaa xeebaha Somaliland. Israel iyo Somaliland heshiis military ayaa dhex maray. Heshiiskii military ee dhex maray ayaa imika lagaga dhabaynaya oo la hir gelinaya. Turkigu wuxuu isku waday xeebta Laasqoray, Laasqorayna waa loogu quusgooye. Turkigu lagama yaabo in xeebta Laasqoray uu kasoo ag dhowaado. Xaashaa lilah, baabacadaa timamay kasoo bixi cirka sallaan hadduu dhigto. Turkigu lagama yaabo xeebaha Somaliland inuu markan cagta uu soo dhigo. Toos ayaa loogu quusgooyey. Maraykanka, Israa'iil iyo Imaaraadka Carabtu si toosa waxay u wada isticmaalayaan yaa saldhigga military ee ku yaala magaalada Berbera. Maanta wacdarihii ay dhigeen diyaaradaha Israa'iil ee hawada Somaliland sidaa u heeda daabaya horta malayn maysa. Maanta way yaabeen, cadowgu wuu yaaban yahay. Soomaaliya qaylada ka socota malayn maysa. War Somaliland Haddaad isku soo bahaysataan, wax alli waxaad ka qaadaysaan oo habeeraati ma jirto. Oohintiina iyo baroortiina softi badan yaa sii diyaarsada, si fiican waad u ooyi doontaan. Somaliland weli guulihii waaweynaa way dhuman yihiin. Intan uu cadowgu ka ooyayo waa meelo soke. Cadowgu in badan uu barooran doonaa, dhexda farta uu ka qaniini doonaa. Somaliland waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Dadkayga waxaan u sheegaya, aan ugu baaqayaa inay isku duubnaadaan, midnimo ay muujiyaan, cadowga aynu ka hortagno inagoo midaysan. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu saa, cimaamada muuqaalka noo like garaya, noo share garaya, la wadaaga saxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan lacabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.